Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinkii dunida ee ugu dambeeyey. Bal hadda xogihii aan kasoo ururinay, waxaynu si gaara qaybtan ugu eegi doonaa waddanka Kuuriyada Waqooyi oo saaka mar kale tijaabiyey gantaal weyn oo argagax geliyey dalalka ay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedaan. Xukuumadda waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale saaka oo Sabti ah subaxnimadii hore waxa ay tijaabisay gantaal cusub oo balastig ah, kaasi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah gantaalihii ugu cuslaa oo argagaxa geliyey reer galbeedka. Gantaalkan oo lagu sheegay midkii afraad ee jiilka gantaalaha loo yaqaano Hwasong oo noociisu yahay 17. Afhayeen u hadlay militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu sheegay in dhigooda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiyeen oo ay hawada sare u rideen ugu yaraan hal gantaal oo tijaabo ah oo nooca qaaradaha isaga goosho ah, kaasi oo ku dhacay biyaha caalamiga ah ee gacanka Kuuriya. Afhayeenkan u hadlay xukuumadda Kuuriyada Koonfureed oo subaxnimadii hore caasimadda Seoul kula hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in gantaalkani noqonayo gantaalkii sagaalaad ee xukuumadda Pyongyang ay tijaabiso tan iyo bilowgii sanadkan, wax aan ka badnayn 2 bilood oo keli ah weeyaane. Waxaanay taasi muujinaysaa, buu yidhi, sida ay xukuumadda Pyongyang ugu heelan tahay wax uu ku tilmaamay argagaxgelin iyo falal gardarro ah oo ka dhan ah dalkooda. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray isna ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal aan la cayimin ku riday dhanka bari ee gacanka Kuuriya, taasina ay tahay fariin dagaal oo muujinaysa mid cabsideeda leh, maadaama ay wakhtigan kusoo beegmayaan iyada oo dhibaato weyni u dhaxayso dalalka Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale, si la mid ah sidan maanta isla Isniintii toddobaadkan aan kasoo gudubnay, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku dhawaaqday in ay samaysay tijaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo dayax gacmeed ujeedooyin sahmineed leh oo dhinaca militariga ah. Wasiirka difaaca Jaban Nobuo Kishi ayaa sheegay in lagu qiyaasay in gantaalka ay riday Kuuriyada Waqooyi saaka uu duqayn karo dhammaanba caasimadaha Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Australia ilaa dalal badan oo reer galbeedka ah. Samaynta dayax gacmeedka sahaminta militariga oo wata hub aad u sarreeya oo la tijaabiyey wakhti yar ka hor ayaa ah mid ka mid ah himilooyinkii ugu muhiimsanaa ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu sanadkii hore ku dhawaaqay dhanka difaaca iyo xataa haddii loo baahda, buu yidhi, weerarka. Falanqeeyayaasha dhinacyada arrimaha gaashaandhigga iyo militariga ayaa sheegaya in horumarinta dayax gacmeedka sahaminta militarigu ay siisay Kuuriyada Waqooyi inay daboolka ka qaadaan tijaabada ICBMS, kuwaas oo la mamnuucay wakhti hore, balse iyada oo Ruushka iyo Shiinaha adeegsanaysa ay awood u yeelatay in ay howlgeliso, sababtoo ah gantaalada riddada dheer waxay isticmaalaan tiknolojiyadda isku midka ah ee la xidhiidha dayaxgacmeedka sahaminta militariga oo kale, waana mid Kuuriyada Waqooyi ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu horreeya xaaladan. Waa maxay haddaba gantaalkan ay maanta tijaabisay Kuuriyada Waqooyi? Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi oo maanta gelinkii hore la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in ay goor dambe oo habeennimo ah xalay qarxiyeen gantaal nooca riddada dheer ah oo lagu magacaabo Hwasong 17, waana markii ugu horreysay oo ay tijaabiso hub cabirkaas ah tan iyo sanadkii 2017-kii. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyey markiiba tijaabadan oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah ammaanka gobolka, iyadoo saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ay ka digayaan in ay tijaabadani horseed u noqon karto in dib loo tijaabiyo hubka riddada dheer iyo bambooyinka nukleerka ah. Waana cabasho muujinaysa awoodda argagaxa leh ee gantaalkan leeyahay, kaasi oo wax badan xaaladda beddelaya, sida ay ku doodayaan khubarada ammaanku. Tijaabada toogashada ee kormeerka waxaa loo sameeyey ujeeddo si xushmad leh loo baadhayo gantaalka riddada dheer ee balastiga ah ee loo yaqaano Hwasong 17 iyo xaqiijinta saxnaanta guud ee nidaamka hubka ayaa ah muhiimadda aynu saaka u siinay arrintaasi. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo KCNA ayaa sidaas ku warantay maanta. Gantaalkan haddaba qaaradaha isaga goosha ee Hwasong missile 17 waa mid ka mid ah silsiladaha jiilka gantaalaha balastiga ah ee ay Kuuriyada Waqooyi bilihii ugu dambeeyey sida xidhiidhka ah u tijaabinaysay, waxaana la sheegaa in marka hore uu farsameeyey Ruushku oo uu Kuuriyada Waqooyi ka caawiyey tiknolojiyadiisa lagu horumariyey ee wax soo saar, balse ay dhammaystirkiisa lahaayeen khubarada hubka gantaalaha sare ee Kuuriyada Waqooyi. Waana warshad ku taalla waqooyiga caasimadda Pyongyang halka lagu farsameeyey. Ujeeddada gantaalkan Waa maxay? Waxa ay sheegeen in ay u adeegsan doonaan howlgallada militari ee dhinacyada weerarka iyo difaaca labadaba marka loo baahdo. Waxaa gantaalkan xambaaraya gaadhi weyn oo xamuul ah oo dhinac walba ku leh ugu yaraan 9 ilaa 11 taayir. Qaarkood waxay sidaa ku yeelanayaan 18 taayir oo labada dhinacba, qaarkoodna 22 taayir oo waaweyn, waana gaadhi miisaankiisu weyn yahay. Waxaa gantaalkan Hwasong 17 lagu tilmaamaa mid ka mid ah gantaalaha balastiga ah ee ugu dambeeyey ee isaga gudba qaaradaha. Waxa uu xambaari karaa madaxyo nukuleer ah oo xajmigoodu saddex jeer ka weyn yahay kuwii lagu duqeeyey dalka Jabaan dagaalkii labaad ee dunida. Waxa ay tijaabadiisu imanaysaa kadib markii Kuuriyada Waqooyi hore ugu guulaysatay Hwasong 11, Hwasong 12 ilaa Hwasong 13 oo ah silsiladaha jiilkan gantaal. Dherarkiisu waa in ka badan 26 mitir, ballaciisuna waa ku dhowaad 3.5 mitir. Miisaanka maaskiisu waa 72,000 oo kilogram. Masaafada uu wax ka duqayn karaa waa 13,000 oo kilomitir. Mishiinada xambaaraya gantaalkan marxaladda hore waxa ay dhanyihiin afar mishiin oo noocoodu yahay RD 250 oo uu Ruushku farsameeyey. Gantaalkani waxa uu xambaari karaa, afka horena ku qaadan karaa afar madax oo nuclear ah oo lakabba lakabka kale ku xidhiidhsan yahay oo afar mar oo xidhiidh ah kala qarxi kara. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa shalay mar uu ka hadlayey telefishinka waddankiisa waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi diyaar u tahay iska caabinta wax uu ku tilmaamay gardarrada sharka wadata ee Maraykanka iyo saaxiibadii, isaga oo sheegay in adduunku maanta qarka u saaran yahay dagaalkii saddexaad oo si dhib yar u qarxa, taasina ay dalkiisa ku khasbayso in ay u diyaargaroobaan. Kim Jong Un, hogaamiyaha mayalka adag ee dhallinyarada ah, waxa uu fariin u diray dalal uu ku tilmaamay saaxiibadii oo uu sheegay in ay yihiin kuwo laga gardaran yahay oo u baahan in ay ismuujiyaan. Waxaanu sheegay in Maraykanka iyo gardarradiisa cimrigeedii soo gaabtay, adduunkuna uu maanta gaadhay marxalad runta iyo beentu dagaal ku jiraan. Isagoo arrimahan ka hadlaya, Kim Jong Un waxauu yidhi: "Kuuriyada Waqooyi waa diyaar. Waxa ay haysataa dhammaanba wixii u suurtagelinayay in ay dadkeedu amni ku helaan. Cidna duulimaad kuma nihin, balse kuwa dabka ku ciyaaraya waxa ay garwaaqsan doonaan ciqaab xun oo ku dhacda. U fiirsa maanta waxa ay ka samaynayaan Ukraine. Waxay doonayaan in ay Ruushka isugu tagaan oo ay go'doomiyaan, balse Moscow waa awood sii jiraysa." Sidaas waxaa yidhi Kim Jong Un oo dhinaca kalena digniin u diray Kuuriyada Koonfureed oo uu ugu hanjabay in ay dhulka la simi doonaan haddii ay noqdaan waddanka iyaga lagaga soo duulayo, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrintan ka hadlayana waxauu yidhi: "Aqbali mayno marnaba in Kuuriyada Koonfureed ay noqoto saldhigga lagaga soo duulayo dadkayaga iyo dalkayaga. Taas hore ayaanu sheegay. Waxa aad mudan doontaan ciqaab culus, waanad ogtihiin awoodda aanu u leenahay taasi." Sidaas ayuu yidhi Kim Jong Un oo hadalkan ku soo beegay marxaladda adag ee ka taagan dalka Ukraine, iyada oo dad badani u qaateen hadalladan kuwo hanjabaad iyo ismuujin ah oo uu ku soo beegaya marxaladan. Waxaana xusid mudan in bilihii ugu dambeeyey mashquulka dalalka reer galbeedku ay kaga mashquuleen qadiyadda Ruushka, ay Kuuriyada Waqooyi libilaabtay in ay sii horumariso awooddeeda dhinaca militariga.